Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Asalaamu calaykum, halkan waa idaacadda Hiiraanweyn, dhammaantiin kusoo dhawaada qodobada wararkeena maanta kuwada ugu doorka roon.
Duqeymo culus oo lala beegsaday deegaano ay isku urursanayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo xukun dil toogashaha lagula fuliyay askari lagu eedeeyay dhowaan in uu korneyl ku dilay gudaha magaaladaasi.
Shacabka Muqdisho oo soo dhaweeyay xakameynta ciyaal weerarada iyo maandooriyaha Muqdisho.
Dowladda Soomaaliya oo howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka ka wada qeybo ka tirsan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland.
Booliiska Somaliland oo gacanta ku dhigay dumar falal xatooyo ah ka geysanaya magaalada Hargeysa.
Shacabka ku nool deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle oo loogu baaqay inay u midoobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab xilli sanataro ka tirsan aqalka sare ay ku sugan yihiin furimaha dagaal ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dibaddana waxaa ugu dooron.
Ku dhowaad 90 qof oo ku geeriyootay dooni kula degtay waddanka Mozambique.
Iyo dowladda Jarmalka oo loo maxkamadeynayo inay gacan ka geysatay xasuuqii ka dhacay Falastiin.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan isu maqal wanaagsan dhegeystayaal, inta aad soo maqasheen ayaa ah qodobadii ugu doorka xulnaa warkeena duhur ee Hiiraaweyn. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 8-da Abriil 2024-ka. Warkaas oo dhan wadajir waxaa idinkugu warrami doona Shukri Bareere iyo Yaasiin Cali Axmed.
Haddii aynu ku bilowno, faahfaahinno dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay duqeymo culus oo ay dowladda ka fulisay deegaano hoos taga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Cabdiqani Cosoble ayaa ka waramaya.
Diyaarado dagaal oo taageeraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa xalay weerar culus ku qaaday deegaan ay isku urursanayeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay inay qorsheynayeen weerar ka dhan ah ciidanka dowladda. Duqeynta ayaa si gaar ah uga dhacday deegaan lagu magacaabo Baraag Gurgurta oo qiyaastii 20 kiiloomitir u jirta degmada Xarardheer ee gobolka Mudug, waxaana halkaasi lagu beegsaday dagaalyahanadii joogay iyo gaadiidkoodii dagaalka. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in duqeynta lagu laayay saraakiil iyo xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Waxa ay sidoo kale sheegeen in halkaasi lagu gubay gaadiidkii dagaalka ee ay wateen kooxda Al-Shabaab. Deegaanka weerarka ka dhacay ayaa la sheegay in ay Al-Shabaab maalmihii la soo dhaafay ku gurayeen dagaalyahano iyo hub kala duwan, waxaana halkaasi lagu diyaarinayay weerar ka dhan ah ciidanka huwanta ah ee jooga Xarardheer. Al-Shabaab ayaa isku dayaya in ay dib ula wareegaan degmada Xarardheer ee gobolka Mudug, halkaas oo ay ku fara adeegayaan ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo hore Al-Shabaab uga saaray degmadaasi.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdiqani Cosoble oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Magaalada Laascaanood oo ka tirsan gobolka Sool ee maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo, maxkamad halkaas ku taala ayaa xukun dil togasho oo ay shalay riday maanta lagu fuliyey ninkii xukunkaasi shalay maxkamadda ay ku riday, kaas oo askari ahaa kuna eedeysnaa inuu hore dil uga geystay Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maxkamadda gobolkaasi fadhigeedu yahay magaaladaasi ayaa xukunka dilka toogashada ku fulisay Mawlid Maxamed Jaamac oo ahaa 20 iyo oo markaasi 24-kii bishii hore Laascaanood ku dilay Allaha u naxariistay marxuum Maxamuud Cali Muuse oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka SSC Khaatumo. Maxkamadda ayaa 2 maalmood ka hor Mawlid ku hiriday xukunka dilka toogashada, waxaana maanta oo sin ahaa laga oofiyey xadkii qisaasta ahaa marxuum Maxamed Cali Muuse oo hore ugu dilay gudaha Laascaanood.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyay xal u helidda kooxihii ciyaal weerarada iyo sidoo kale maandooriyaha. Dhaqane Khaliif ayaa faahfaahinaya.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa aad u soo dhoweeyay xalka ay dowladda ka gaartay ciyaal weerarada oo dhibaatooyin badan ku hayn jiray bulshada degmooyinka gobolka Banaadir.
Halka garabka dambe ah ayaa laba midi uga dhacday. Midaas kadib dhanka bidix kilida ay waxay uga dhifteen toorey kaleeto. Saas darteed saddex tooreyaa ku dhacday. Wuxuu u dhintay hadda aan qiyaasayno waa midda garabka hoostiisa ah.
Waxay yidhi amba naagtaan ka zinaysan baa ku dilaynaa. Wuxuu yidhi aniga naag inaan ka zinaysto lagama yaabo, Ilaahayna iguma qabto, waa ay dili kartiin. Wax allaalo waxaad doontiin igu sameeya, waa ay dili kartiin, laakiin zino aniga ma gelayo insha Allah, mana u dhawaahay.
Dhamme Maxamed Xuseen Cabdi Koronto oo ka mid ah saraakiisha ciidanka Boolis Militaro ee gacanta ku haya ammaanka caasimadda ee Muqdisho ayaa ka hadlay sida ay ugu suurto gashay inay wax ka qabtaan ciyaal weerarada, maandooriyaha iyo yareynta falalka amni darro ee ka dhici jiray Muqdisho.
Bahashan ciyaal weere la yidhaahdo guryaha laga soo abaabulay, dadaya laga soo abaabulay, abtu canuga ilaa waaridkii dhalay inta ka dhexeeda ayaan xabsiyada isugu geyn. Xabsiyada markii la isugu geey waxaa fududaatay marka qof walba aho inay ku dhiira weyda inay canuga soo raadido oo ay tiraahdo anaa dhalay, anaa daba jooga, mid waxuu ahay lagu adkeeyey, mid la canqaabay, mid intaasay horta noqdeen. Guryahan ka bilownay, bulshadaan dhex galnay, cunug walba guriga uu ku dhashay haddii asagii la waayo habartii odaygaa la xiray. Wax kastaa iska fududaada marka saas ay ku dabar go'een. Culayska ugu badan oo ciyaal weere meeshaas ku dabar.
Shacabka Muqdisho oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ka raysteen dhibaatooyinkii ay u geysan jireen kooxda ciyaal weerarada.
Alxamdulilah, hadda waxaan dareemohaynaa nabadgelyaan dareemohaynaa, albaabada noo furan saaxshohaynaa, isbeddel cusbaa noo yimid, boliis militaara la keenay, Ilaahay ama haddaas iskale.
Alweeraa nafta nagu dhibi jiro, taleefanyada dil, kufsi, dhac nagu hay jiray. Haddana taleefanyada kaamirayaashaa gacanta ku sidanaa.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa digniin u dirtay maraakiibta shisheeye ee xilligan gudaha Soomaaliya ka howlgala. Cabdiweli Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ku qornaa luqadda Ingiliishka oo ay soo saartay waxay digniin culus oo kama dambaysa ay u dirtay maraakiibta shisheeye ee xaalufinta ku haya kheyraadka dhex ceegaaga baddeena Soomaaliya. Warqadan oo ka soo baxday wasaaradda kalluumaysiga ee Xukuumadda Soomaaliya ayaa toos markaasi loogu socodsiiyey dhammaan shirkadaha kalluumaysiga iyo sidoo kaleeto milkiilayaasha maraakiibta, iyadoo lagu amray in ay markaasi u hoggaansamaan shuruucda ku xusan sharciga kalluumaysiga dalka. Sidoo kaleeto wasaaradda ayaa waxay shaacay ka qaaday in tallaabo adag ay ka qaadi doonto ciddii u hoggaansami weydo sharciga kalluumaysiga Federaalka Soomaaliya ee markaasi ku xadgudubka, iyadoo la raacayo qodobka 31aad ee jebinta xeerkan waxa ay keeni kartaa ganaax, xarig, la wareegidda kalluunka la qaatay iyo sidoo kaleeto in lala wareego qalabka loo isticmaalay jariimada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa kaloo ay wasaaraddu markaasi ay ku boorisay shirkadaha kalluumaysiga iyo sidoo kaleeto milkiilayaasha maraakiibta inay si adag u dhowraan xeerkan oo ku xusa markaasi sharciga kalluumaysiga. Tallaabadan ay qaaday dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan markaasi digniintan ka soo baxday wasaaradda kalluumaysiga, ayaa ku soo aadayso xilli dhaqdhaqaaqa aada u weyn laga dareemayo xeebaha dalka oo ay mar kale markaasi ka soo cusboonaaday markaasi burcadbadeeda oo bilaabay weeraro inay ku qaadaan maraakiibta markaasi mara xeebaha Soomaaliya.
Booliska maamulka Somaliland ayaa gacanta ku dhigay dumar falal xatooyo ah ka geystay magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaasi. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Ciidanka booliska maamulka Somaliland ayaa magaalada Hargeysa waxa ay ku qabteen laba dumar oo lagu eedeeyay inay soo dhaceen moobeelo dad kale ay lahaayeen. Waxa ayna haweenkan burcadda ah iyo moobeeladii ay soo dhaceen la geeyay saldhigga ku yaala bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland. Qoraal ka soo baxay Taliska booliiska magaalada Hargeysa ayaa lagu sheegay in gacanta lagu hayo dumarkan burcadda ah iyo taleefanadii ay soo dhaceen oo gaaraya ilaa 7 xabo. Waxa ayna booliiska ugu baaqeen dadka leh moobeeladaas muuqda inay soo doontaan. Qoraal ka soo baxay taliska booliiska Somaliland ayaa u qornaa sida tan: Booliiska Somaliland ayaa soo qabtay moobeeladan shaashadoodu sawirada ka muuqdaan. Waxaynu ka codsanaynaa dhammaan cidda ay ka maqan yihiin taleefanadaas inay degdeg ku yimaadaan saldhigga degmada Gacan Libaax ee New Hargeysa. Waxaana laga rabaa inay sheegaan calaamadihiisa iyo baasweerka moobeelka ku xiran, ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay booliiska Somaliland. Sidoo kale booliiska Somaliland ayaa uga digay dadka shacabka ah inay ka taxadiraan haweenka burcadda ah iyo ragga. Sidoo kale xilliyada ciidda dadka baarta, waxa ayna ugu baaqeen ciddii arrimahani ay ku arkaan ama ay kaga shakiyaan inay booliiska kusoo wargeliyaan. Booliiska ayaana sheegay in gabdhahan la geyn doono maxkamadda awoodda u leh si halkaas loogu maxkamadeeyo.
Hiiraanweyn aad dhegeystayaal maqlaysaan. Intaa waa qodobadii gudaha, markana dibadda.
Dacwad ka dhan ah dowladda Jarmalka ayaa maanta ka furmaysa maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ah, islamarkaana hoos tagta Qaramada Midoobay loona soo gaabiyo ICJ, taasi oo ku saabsan xasuuqa Israel ay u geysatay Falastiin iyo taageerada ay Berlin siido dhigeeda Tel Aviv. Dacwadan waxaa gudbisay dalka Nicaragua ee dhaca bartamaha Amerika, waxa uuna Jarmalka ku haystaa in uu ka mid yahay dalalka Israel siinaya taageerada ugu badan ee ku dhiirigelinaya in ay sii wado xasuuqa ka dhanka ah aadanaha ay ka geysanayso dhulka Falastiin. Jarmalka waxa uu masiibadan faraha la galay kadib markii uu joojiyay kaalmadii dhaqaale ee markaasi la siinayay hay'adaha Qaramada Midoobay u xilsaaran kaalmada Falastiin oo horey Yuhuudda ugu eedeysay in ay fududeeyaan ama fududeeyeenba weerarkii markaasi 7dii Oktoobar ee sanadkii hore ay Xamaas ku qaaday dhulka Yuhuudda.
Gabagabadeena haddii aynu eegno, 90 qof ayaa meydadkooda laga helay dalka Mozambique xeeb ku taala, kuwaas oo la rumaysan yahay inay yihiin tahriibayaal. Laamaha ammaanka iyo kuwa sida gaarka u qaabilsan xeebaha dalkaasi ayaa wariyay in meydadkaasi ay ka mid noqonayaan kuwii ugu badnaa ee mar qura la wada helo. Dooni ayaa la qallibantay ama la quustay sida ay sheegeen laamaha ammaanka ee dalkaasi, waxaana ay kasoo jeedaan wadamo badan oo Afrika u badan tahriibayaasha meydadkooda la helay.
Warkii duhurnimo waa inaga intaa. Ciddii uu seego waxay dib kaga heli karaan baraheena bulshada ee nabadgeliyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.